Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Somaliland ayaa maanta si faahfaahsan uga waramay horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsanayo isboortiska dalku ama ciyaaraha dalku, halka uu sidoo kalena sharaxaad dheer uu ka bixiyey naadiyada kala duwan ee tartanada ay usoo qabteenka wasaarad ahaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh. Haddaan waxoogaa warbixin oo kooban oo ku saabsan ciyaaraha siiyo, ciyaaruhu meel fiican bay marayaan. Waxaa ugu dambeeyey tartankii aanu qabanay bishii saddexaad oo ilaa bishii afaraad socday, oo ahaa saddex qaybood oo kubadda cagta, naadiyada heer koowaad iyo naadiyada heerka labaad ee basketka iyo 100 orodyahan, oo caasimadda Hargeysa ka dhacay. Waxaa imika ka socda oo gabagabo ku dhow gobolka Saaxil kubadda cagta. Gobolada kale ay ka mid yihiin Sanaag iyo Sool iyo Saaxil, iyagana garoomadooda waxaa u diyaara oo imika in iyo Togdheer in la dhigo rooggii. Gobolada roogga lasoo dhigay waxaa ka mid ah gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeex oo caasimadiisa Hargeysa uu beryahanba garoonka yaalay. Qurxin kale oo fara badanna ay ka socoto insha Allah, oo waqtiyada soo socda ay noo dhammaan doonto. Waad ogeydeen wasaaradda dee qeybaheeda kala duwan waa lasoo dhisay, hadday tahay qeybta ciyaaraha xidhiidhadeeda kala duwan oo doorashooyin ku yimi, afarta xidhiidha imika jira, hadday jaska tahay, volleyda, basketka, kubadda cagta iyo orodada, shuruucdooduna waa wada dhammaystiran yihiin. Ku talagalkayguna waxa weeye inaynu dee inagu isu tashanno, ka wadan ahaan aynu isboortiga horumarino. Waxaana halkan maanta baaq uga diraya dhalinyarada ku taxalluqda ama ah bahda isboortiga dibad iyo gudaba jooga inay iskaashi buuxa sameeyaan oo ay horumariyaan isboortiga waddankooda.
Dhanka kalena, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, waxa uu faahfaahin dheer uu ka bixiyey garoonada kala gedisan ee wasaaraddaasi ciyaaruhu ay ku sameynayso dib habaynta.
Gobolada kale ee ay ka mid yihiin Sanaag iyo Sool iyo Saaxil, iyagana garoomadooda waxaa u diyaara oo imika in iyo Togdheer in la dhigo rooggii. Gobolada roogga lasoo dhigay waxaa ka mid ah gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeex oo caasimadiisa Hargeysa uu beryahanba garoonka yaalay. Qurxin kale oo fara badanna ay ka socoto insha Allah, oo waqtiyada soo socda ay noo dhammaan doonto. Waad ogeydeen wasaaradda dee qeybaheeda kala duwan waa lasoo dhisay, hadday tahay qeybta ciyaaraha xidhiidhadeeda kala duwan oo doorashooyin ku yimi, afarta xidhiidha imika jira, hadday jaska tahay, volleyda, basketka, kubadda cagta iyo orodada, shuruucdooduna waa wada dhammaystiran yihiin. Ku talagalkayguna waxa weeye inaynu dee inagu isu tashanno, ka wadan ahaan aynu isboortiga horumarino. Waxaana halkan maanta baaq uga diraya dhalinyarada ku taxalluqda ama ah bahda isboortiga dibad iyo gudaba jooga inay iskaashi buuxa sameeyaan oo ay horumariyaan isboortiga waddankooda. Garoomada imika aanu ku talagalnay in la dayactiro oo dib u hagaajin lagu sameeyo, adigu roogga waan kuusoo sheegay, laakiin garoomo badan baa u baahan dayactir oo gobolada ah. Iyagana insha Allahu bismillahi kariim waxaan rajaynaynaa in aanu intaanu kormeer ku tagno, soo eegno, dabadeetana aanu ugu darno miisaaniyadda 2018-ka wixii dayactir laga sameynayo laga sameeyo insha Allah.
Aad iyo aad baan mahadsantay waraysiga aad igu siisay xafiiska. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya janiska siisay agaasime.
Aad iyo aad baad.